Murashaxiinta Caydaruus Cabdisamed oo u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo Injineer Axmed Cabdi Ibraahim oo isna u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex oo ka sharaxan xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ayaa 10 xafiis waxa ay ka furteen magaalada Hargeysa.
Anu waxaan jecelahay inaan cod meel kala marin. Nin walowba xaabadaadii soo gur, nin walowba xayeeshkaagii soo gur. Anu waxaan doonayaa labadaa xildhibaan gacan inaan saaro, inaan muujiyo, inaan quluxdii laynoo tumay aynu ka soo kabanaan doonayaa. Raalli ma ka tihiin?
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha cadaaladda xisbiga Waddani Yunis Axmed Yunis iyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Waddani Xamse Ciise.
Waa laba qof oo karti lagu ogyahay. Xisbi ahaan waan ku faraxsanaya inay noqdaan musharaxiin ka tirsan xisbiga Waddani. Axmed Timajilic iyo Cayduruus waa laba nin oo aqoon-yahana reer Hargeysa ah, muctarifa, la garanayo, qiimo badan reer Hargeysa kule iyo gobolka Maroodijeexba, oo baahideena dadka dawooli kara ka mid ah. Marka dadka sharafta badan ee soo dhoweeyey iyo dadka xaafadana communitiga ee is-abaabulay ee xafiisyada furtay, xildhibaanadan waxay xildhibaanada kale dheer yihiin xafiisyadooda communitiga ay ka soo jeedaan degmooyinka baa is-abaabula xafiisyadaa furtay. Markaasna taasina waxay sheegaysaa qiimo weyn. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan taageerayaasha gobolka Maroodijeex inay maalinta doorashada ah inay la seegin Axmed iyo Cayduruus oo laba qof oo isleenahay waxbay ummadda u taari doonaa insha Allahu tacaala.
Runtii Caydaruus iyo Axmed waa laba nin oo aqoon-yahanaa. Dadkan 31-ka May ee imika joogna, gaar ahaan isha Boorame, waxyaabo fara badan baa ka dhiman xagga magaranaysa arrimaha bulshada oy dowladda hoose qabtay. Insha Allahu bidnillahi kariim, Caydaruus waxaan ku rajo weynahay inuu noqon doono xildhibaanada insha Allahu soo baxe ee wax badan ka qabtaa.
Ugu dambeyntii murashaxiinta u sharaxan golaha wakiilada iyo deegaanka ayaa halkaasi ballanqaad uga sameeyey shacabka ay codka ka doonayaan, waxaana yidhaahdeen:
Injineer Axmed calaamadiisu waa cadceed, anigana calaamadaydu waxa weeye 307. Golaha deegaanka iyo golaha baarlamankaa nahay. Maadaama aan golaha deegaanka ahay, waan arkayaa dayaca wadan badanee xaafadeenna ka muuqda. Insha Allah doorashada kadib inaan wax ka bedelo ayaan diyaar u ahay. Kuwa idinka luma noqon mayno sidii kuwii hore, kuwa idin dhex jooga oo wax idinkala tashada. Xisbigaanu ka sharaxanay waa Waddani. Waxa uu toosiyaa waxa qaldan, isagu wax ma soo qaldin, isagu waa toosiye. Waxa uu leeyahay maxaa inaga qaldanaynu toosinaa. Waa gurmadka xisbigaa, gurmadkaanu ku jirnaa. Inaad isoo doorataan ayaan diyaar u ahay, anna inaan idiin shaqeeyo oon xilkayga guto, oo waxay naga dhiman nin ogoo joogay dalkaane waxay naga dhiman aan qabto oo idaan dib u caban. Ballanqaad badan baa laydiin sameeyo, waxaannu idinkula hadalla ma garanayno. Kuwaad shalay ballanka idinka qaaday dee ayaa meel cidlaa idinkaga tegey. Annagu ficil baanu ku muujinne, hadli mayno, taasaanu qaban iyo taasaanu qaban maanta odhan mayno.
Waddadan waa ta u horraysay kolley aanu iska xil saari doonno. Maaha waanu dhammaystiri, waannu iska xil saari doonnaa. Hawsha aad dareensantihiinna waannu iska xil saari doonnaa oo weliba xoog baanu saari, iyadoo mid sharciya, iyadoo mid qarana, iyadoo mid bulshoa, iyadoo mid ummadeeda, iyadoo mid sharciya. Shuruucdaanu wax ka qabanaynaana waxa weeye ee ugu horreeya kuwa aad iminka tabaysaan ee horumarkeenu ku xidhan yahay. Xisbiga Waddani, guddoonka sare ee xisbiga Waddani oo kollayba xaqiijiyey, kollayba aad iyo aad u xaqiijiyey oo xil weyn iska saaray annaga in aanu maanta noqonno musharaxiintiisa koowaad, labaad iyo inta ugu horraysa. Aad iyo aad buu xisbiga mahadsan.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.